Kadib markii ay burburisay waayihiisa kubadda cagta, gabadha saaxiibada la Mason Greenwood waxay shoog uga dhigtay war lama filaana kaasoo noloshiisa bedelaya ebid. Qisada laacibka Manchester United Mason Greenwood wakhtigan waxay qabsanaysaa dariiq ka duwan kii hore. Way isrogtay weliba si lama filaana kadib markii ay soo baxeen xaqiiqooyin muhiima, taasoo bedeshay qadiyadaasi caanka ee qusaysa cishqigiisa Harriet Robson, taasoo sabab u noqotay burburka waayihiisa kubadda cagta. Markan waxay shoog kaga dhigtay war kale oo lama filaan ku riday noloshiisa, waana war ka dhigan qumbulaad kaasoo bedeli doona mowqifkiisa ficil ahaan, waana arrin noloshiisa dib ugu soo celin doona. Kadib sanad qarow xiriira uu qaatay Mason Greenwood, taageerayaasha Manchester United oo ku wareersanaa arrinta ayaa si lama filaana nafis u helay, waxaana ay rajeynayaan xilligan cafis in laga soo saaro mawhibadooda kubadeed. Su-aashu waxay tahay, maxaa dhacay oo habeen iyo maalin isku bedelay kadib musalsalkii kufsiga iyo iskudaygii dil ee lagu eedeeyey Mason Greenwood? Nolosha xidiga da'da yar ayaa soo martay dhacdooyin aysan xamili karin dadka waaweyn, waana mid ka badan xamliga canug yar. Sanadkii hore bishii Februari ee tagtay, gabadha saaxiibada la Mason Greenwood waxay dacwad ku soo ogtay jacaylkeeda. Waxay ku eedeysay xadgudub jir iyo mid kufsi, iyadoo soo bandhigtay muuqaal muujinaya dagaalkii dhex maray, weliba caddaynaya waxa uu sameeyey, waana waxa ka yeelay Manchester United ay ka saarto liiskeeda. Ka horna waxaa laga xarimay matalidda xulka qaranka waddanka Ingiriiska sababo falkii xarunta xulka qaranka waddanka Ingiriisku ay ka sameeyeen isaga iyo Phil Foden. Bilo gudahood Mason Greenwood waxa uu galay xabsiga tiro dhowr jeer sababo qadiyadaasi lagu daray dhowr jeer oo maxkamad lasoo taagay, waxaana loola tacaamulay sida dembiile oo kale markay joogto warbaahinta. Laakiin dhowaan laacibka da'da yar waxa uu helay go'aan in dembi lagu waayey dhammaan eedeymihii loo jeediyey. Sababta waxaa lagu sheegay inaanu helin caddaymo ku filan iyo inay isburiyeen hadallada markhaatiyadu. Ilaa hadda ma soo ceshan booskii uu ku lahaa dunida kubadda cagta, laga yaabay inuusan dib u helin, ha ahaato la tababaridda iyo u ciyaarista Manchester United ama xitaa gudaha mujtamaca Ingiriiska oo weli aan ka zuulin wiilkan inay u arkayaan mid kufsi geystay kuna xadgudbay xuquuqda haweenka. Waxaa weerar ku qaaday in badan oo ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, gaar ahaan kuwa haweenka ee gudaha Britain. Laakiin wax walbaa way isbedeleen kadib markii ay soo baxeen wararka qaracan kale ee ku yimid afka Harriet Robson. Waxay caddaysay in xaamile u tahay jacaylkeeda Mason Greenwood canugooda koowaad, waana waxaa makaa ku riday cid kasta oo la socotay qadiyadda. Warka uurka Harriet oo ay daabaceen warbaahinta Ingiriiska waxay caddaynaysaa hal arrin, waana in cilaaqadeedu laacibkan Ingiriiska ay ku soo noqotay halkii hore u joogtay. Warbaahinta qaar ayaa sheegtay wakhtigii mamnuuca ay ka ahaayeen inay wada xidhiiraan ama ay kulmaan ay lahaayeen xidhiir hoose, waana waxaa caddaynaya dhowaan muuqaalada laga duubay lagu faafiyey warbaahinta Ingiriiska. Waxaa la arkay lamaanahan oo ku wada sugan goob lagu qaxweeyo ee magaalada Manchester, weliba si caadiya sida inaysan waxba dhicin. Wakhtigan waxaa la tilmaamayaa Mason Greenwood inuu soo ceshtay jacaylkiisa, islamarkaana guri uu la dhisayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in tallaabadan uu kaga faa'iidaysanayo dib u hagaajinta xiriirkiisa mujtamaca Ingiriiska iyo waayihiisa kubadeed. Haddaba daawade, goormaad is leedahay Mason Greenwood waa uu ku soo noqon doonaa caalamka kubadda cagta?
Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteenna. Waxaad daawateen XX. Markana waxaan eegi doonaa, isla markaananu ka hadli doonaa falanqeymaheennii. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Classico, waxaan ka hadli doonaa qodobo kale. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan hore waan idinkugu sheegay, subscribe saaro, sii share gale, saaxiibadiin la wadaaga. Insha Allah waan joogteen doonaa XX barnaamijyo xiisa badan, macluumaad iyagoo dhadheer iyagoo gaabanba waan idiin soo gudbin doonaa. Muhiimaddu waxay tahay in channelka aad naga caawisaan, sababtoo ah YouTube-ka subscribe-kiisu dad badan ma gaari ama notificationka dad badan ma gaarayo. Sidaas daraaddeed haddii uusan kusoo gaari, waxaan ka codsan inaad soo gashid dunida ciyaaraha, isla markaana muuqaalada inaad sii share garaysid. Aad u mahadsan tahay. Classico waxaad daawan doontaa caawa ciyaarta ugu xiisaha badan dunida kubadda cagta, saacaddii barka ugu weyn marka laga hadlayo ciyaar ama cawska cagaaran, ciyaar loo daba fariisto ama xitaa markaasi shaashadaha telefishinada ciyaar laga daawanayo, loo fariisanayo, koob shaa loo shubanayo. Ma jirto ciyaar ka qiimo badan markaasi, kii daanga ku cuni karaa, kii loos ku cuni karaa, kii shaha ku cabi karaa. Waxaad daawan doontaa ciyaar aad ku raaxaysataan sida kelmadu macno u leedahay. Yacni Classico si kasta uu yahay, inta badan waxa uu noqdaa mid xiisihiisa wata. 80%, 90% Classicooyinka aad bay u qiimo badan yihiin. Dabcan Real Madrid iyo Barcelona ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka Camp Nou. Waxaan dhihi karaynaa Classicadii afraad ayaa daawanaysaa xiliyaareedkan. Waa Classicadii afraad macnaha, sababtoo ah waxaanu soo daawanay Classicadii horyaalka oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadu ay kusoo garaacday kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu soo daawanay Classicadii koobka Superka oo kooxda Barcelona ay garaacday Real Madrid, iyo weliba Classicadii koobka boqorka Oo ay Real Madrid la garaacay, islamarkaana Barcelona ayaa markaasi iyadu garaacday. Macnaha laba guulo Barcelona iyo hal guulo kooxda kubadda cagta Real Madrida. Caawa iyo mid kale ayaa noo dhinaa doonto, isla markaana 2da bisha Abriil la ciyaari doonaa. Iyaduna xiise gaara bay lahaan doontaa, waxay noqon doontaa mid kale oo xiise badan oo isha lagu hayn doono. Dabcan taabaan ka go-aamin doonaa. Haddii caawa Real Madrid ay markaa badiso, waxay noqon doontaa 2-2 inay kala badiyeen, tan kalena ay noqon doonto midda markaasi lagu kala bixi doono ama kala reebtada la dhihi doono. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona duruufteeda markaan ka hadlayno, waxaad ka hadlaysaa iyadoo markaasi xidigo badan ay ka dhaawacan yihiin. Tusaale, xidiga ugu muhiimsan wax kale maaha, waa xidiga cajiibka ee Pedri, kaasoo isagu aan ciyaari doono kulanka. Si rasmiya liiska loo soo saaray kuma jiro. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona xidigo kale way jiraan, lakiin ka ayaa ugu muhiimsan oo usoo noqday ninkii Robert Lewandowski ahaa. Sidoo kale markaasi Araujo waa u diyaar markaa, waana xidigaha ugu muhiimsan marka la eego, ka ayaa la dhihi karaya waa kan ugu muhiimsan. Xidiga kale soo raacaya mustawihiisa waxaad dhihi kartaa ninka la yidhaahdo Ansu Fati. Ansu Fati mustawaha uu isagu ku jiro ehel ogama dhigayo markaas in line up isagu la siiyo, laakiin waan ka hadli doonaa kulankan oo kale duruuftiisa inay u baahan tahay Ansu. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadoo Barcelona, waxaad ka hadlaysaa macalin Xavi Hernandez, koox iyadu ku canbaxday kubadda inay haysato, cadaadiso, isla markaana wax badan ay sameyso. Shirkii jaraa-idda isagu shalaytoolo ka hadlayay, waxa uu isagu sheegay inay doonayaan, kelmadda diiradda uu saaray waxay ahayd in aan si wanaagsan u ciyaarno, kubadda aan haysano, isla markaana ciyaar qurux badan aan soo bandhigno. Tii horena wuxuu isagu ka yidhi haddii Barcelona ay badiso, laakiin kubad kooxaha kale hadday badiyaan waa la amaanaya bu, lakiin Barcelona waa inay badisaa, kubadda haysataa, 90% kubadda ay la wareegaan, kadib ayaa la dhihi karaya buri Barcelona waa la amanayaa. Saas bay dadku barteen buu leeyahay. Macnaha wuxuu kula jeeday muhiimaddu in diradda ay saari doonaan kubadda haysashada ciyaartan. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid, cagsiga Real Madrid haddaan babar dhigno Barcelonadan, Carlo Ancelotti xidigiisa Benzema waa ka dhaawacna baa lahaa, laakiin waa ciyaari doonaa sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Sidoo kale markaad fiiriso dhaawac weyn oo kale oo ka maqan kooxda ma jiro, intooda badan waa diyaar. Markaasi balamanda xitaa inuu soo noqday baa la tilmaamaya. Carlo Ancelotti maruu isagu ka hadlayna wuxuu yidhi keliya waxaan u ciyaareynaa inaanu guuleysano, wax kale ma ahayn, annagu waxaanu rabnaa inaan guuleysano. Sidaas buu ahaa hadalkii ugu weynaa ee uu isagu ciyaarta ka jeediyay. Runtii wax xiiso badan bay noqon doontaa, isla markaana unbelievable haddii aanu ciyaarta daawano. Markaan ka hadlayno kulankan, waxa ugu muhiimsan waxay tahay sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona sidee bay kusoo geli doontaa ama sidee bay u ciyaari doontaa Barcelona. Markaad fiirisid iyo Real Madrid ciyaartooda, horto ciyaar isha lagu hayn doono bay noqon doontaa, ciyaar aanu arki doono oo horta lama dhigi karo kooxdaas baa badin doonta, lakin waan ka hadli doonaa, waa qeybta dambe baan kusoo adaalin doonaa. Christensen iyo Kounde ayaa markaas difaacyada center back la siin doonaa. Araujo oo isagu mar walba u ciyaara Barcelona center back ama uu ka maqnaado waa la garaaci jiray, laakiin marka uu isagu ciyaaro dhinaca midigta, joojinta Vinicius muhiim buu u yahay. Saas daraaddeed waana ka hadlay, isaguna waa arki doontaa marka isagu booska in la siin doono. Qadka dhexe markaas anigu waxaan qiyaasayaa oo shaxda aan dalbanayo oo Barcelona oo kale markaan leeyahay, waxaan leeyahay dhihi lahaa kusoo gala afar xidig oo qad dhexe oo aan Roberto ku jirin: Kessié, Busquets, De Jong iyo weliba Gavi. Waa afarta xidiga ugu muhiimsan markaas ayaan dhihi karaynaa markaas, afarta xidiga ugu muhiimsan markaas. Sidoo kale Robert Lewandowski iyo weliba Raphinhana weerarka iyagu gee. Gavi ha noqdo markaasi mid qadka dhexe isagu caawinaya, marna garabka isagu tegaya, ti ciyaartii Superka oo kale markaasi, cagsiga tii Copa del Rey. Nadiga kubadda cagtahay markaa Barcelona waa in kubadda ay haysataa haddii ay dooneyso ciyaar qurux badan inay soo bandhigto, inay Real Madrid kubadda ka xarinto, cadaadiso, jaanisada ay ka faaideysto. Okay, markaan babar dhigayno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Real Madrid 4-3-3 bay iyagu kusoo geli doonaan. Militao iyo Rudiger baad arki doontaan. Nacho Fernandez ka dambeed bidix baa la qiyaasayaa. Sida hadduu Ferland Mendy diyaar yahayna, Mendy baa laga yaaba in lagu soo bilaabo sababo ku aadan difaacashadiisa, waayo imtixaan adag baa u yaala Nacho Fernandez. Raphinha, inkastoo Salax isagu ciyaar wanaagsan soo muujiyey, Salax waad arkeyseen, laakiin kuma jiro waqtigiisii ugu fiicnaa. Raphinha ma sahlana, waa laga yaaba in la celiyo, waa laga yaaba in wacdaro uu ku sameeyo. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaa isweydiin mudan qadkeeda dhexe see laga yeeli doonaa. Dabcan Real Madrid waa in kubadda ay haystaa. Kubadda marka ay haystaan qadkooda dhexe waxaa ku fiican Camavinga, Kroos iyo weliba Modric qadkaa dhexe marka la ego, qadka dhexe marka uu sidaas yahay. Laakiin haddii la waayo inay kubad la-aan iyagu ay noqdaan oo Barcelona kubadda ay haysato, qadka dhexe difaacashada waxaa ku wanaagsan Aurelien Tchouameni oo isagu Kroos caawin ka helaya iyo weliba Modric.
Modric wuxuu awood u leeyahay ritmiga ciyaarta in sare uu ku qaado, uu ku dejiyo. Sidoo kale xidigaha kalena way ku caawinayaan. Waa sababta aan u leeyahay markaasi qadkaa dhexe isagu si aynu noqdo. Sidoo kale Valverde, haddii kubad la-aan aad noqotid nadiga kubadda cagta Real Madrid, Valverde qadka dhexe si afar xidig uu noqdo waxaa u baahan yahay. Laakiin marka ay kubadda haystaan ama markaas haddii kulankii markaasi koobka boqorka oo kale, haddii ay Barcelona sameyso, la sameyso Real Madrid oo Barcelona kubadda laga mamnuuco, waxay u baahan tahay inaa heshid xidig lamida Rodrigo, oo Rodrigo, Vinicius, Karim aad ciyaartid, qadka dhexe aad ciyaartid markaasi Camavinga, Modric iyo Kroos markaasi, oo Tchouameni iyo weliba ninkii Valverde ah kaydkaba aad dhigtid, si ciyaarta u noqoto ciyaar weerar ah, xalna ay ku iman karaya xidigahaaga. Runtii ciyaartan xiise gaara bay horta leedahay, laakiin anigu waan qiyaasaya haddaan idhaahdo ma sahlana ciyaartan. Ciyaartan waxay u muuqan karaysaa mid ku dhammaan karaysa 2 gool iyo gool. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, adiga kubadda cagtahay marka Real Madrid kulankan waxay u ciyaareysaa inay guuleysato. Inay guuleysato waxay tahay horyaalka farqiga inay soo yareeyaan Barcelona, laakiin barbaraha ka badan, sababtoo ah farqigu isma bedelayo. Laakiin haddii la garaaco Barcelona, xataa weli chance bay haystaan oo aada u weyn horyaal ku guuleystaan, laakiin waa inay markaas ciyaar weyn oo 7 gool iyo bakoor iyo balaayo iyo seven up iyo aan lagaa dhalin markaas. Haddii taa ay dhacdo, waa ciyaar mucjiso oo kale oo taariikhda iska geli doonta, ama Barcelona looga badiya ama Real Madrid. Laakiin muhiimadda waan arki doonaa. Dabcan anigu waxaan qiyaasayaa in Barcelona 2 gool iyo gool ay ku adkaan karayso, maadaama la joogo garoonka Camp Nou, maadaama markaas iyagu ay inta badan ciyaarta inay furaan aysan ku qasbanayn. Kooxda kubadda cagta ee Real Madridna ay ku qasbanaan doonto in ay iyadu dadaasho, isla markaana ciyaarta ay furto. Falanqeymaheena kale haddaan ka hadalno, Patrick Vieira ayaa shaqadii laga buriyay dhowaan, isla markaana waa laga ceyriyay kooxda Crystal Palace. Macalin madow oo isagu chance la siiyey, macalimiinta madow aad bay Premier League ugu yaryihiin, laakiin haddana odagu dhibkaa uu ku dhacay. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Patrick Vieira oo laga hadlayo, aadna loo hadalhayo in nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea macalinkeedii hore Lampard isagu chance helin, lacib weyn buu ahaa. Gerrard sidoo kale isaga waa lacib weyn buu, waaweyn bay ahaayeen, laakiin haddana kubadda u dhoola cadeyn la-dahay sida Pep Guardiola oo kale. Laakiin waan arki doonaa, wax badan baan sugi doonaa in laacib weyn oo inkastoo Xavi kubadda hadday u dhoola cadeynayso, laakiin way yaryihiin laacibiinta waaweyn iyagoo great player ahaa haddana great coach inay noqdaan. Markaas waan arki doonaa. Shabakadda Marca ee waddanka Spain waxay ka hadashay kooxda kubadda cagta Real Madrid in targetka xilciyaareedka uu noqon doono Khvicha ama Kvara ama Messiga Georgia ama Maradonaha Napoli. Wiilkaasi nadiga kubadda cagta ee markaa Napoli wacdarada la sameynaya, Kvara waxaa la yidhahdaa mucjisadii xilciyaareedka. Wiilkan wacdara buu sameeyey, awoodiisa markaasi waxay ka dhigi doontaa baa layidhi heer uu ka mid noqdo abaalmarinta Ballon d'Orka musharaxiinteedu. Laacib iska caadiya oo aan la garanayn ilaa iyo laacib musharaxa Ballon d'Orka ba laga yaabo 10-ka ugu dambeeya inuu ku soo baxo markaasi. Marka mucjisada sanadka ama xilciyaareedka buu isagu noqonaya baa leeyahay. Real Madrid durbo waxay ku darsanaysaa ahdaafteeda. Ahdaafteeda waxaan ula jeedaa laacibkan inuu ka mid noqonayo xidigaha musharaxiinta u ah, isla markaana ay dooneyso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Markaasi waan arki doonaa. Xalaytole waxaad daawateen ninka wiilka cajiibka makiinada goolalineed Cristiano. Aniga waxaan dhihi karaya hadda kadib Cristiano cusub baa saaxada markaasi imanaya. Cristiano waxaan ka hadlayaa Erling Haaland, waa laacib markaasi la dhihi karayo waa Cristianaha cusub dunidan markaasi, sababtoo ah laacib aan garanayn ilaa iyo markaa isagu inuu dhaliyo, laacib aan garanayn ilaa iyo isagu inuu soo muuqdo, laacib aan garanayn ilaa iyo isagu markaas inuu taagnaado meelaha khatarta ee kubadaha halista ay imanayaan. Laacib markaasi Premier League xilciyaareedkan oo dhan markaasi markaad fiirisid xidigaha jooga shan hat-trick iyagu leeyahay dhammaantood baan ka hadlaynaa. Marka la isku wada daro shan hat-trick bay yeelanayaan. Haaland keligeena lix hat-trick buu isagu leeyahay, oo waxa ku tusinaya markaasi in cajiib uu yahay wiilkan. Isla markaana haddii laba iyo hal iyo uu dhaliyo, dadka wax caadi bay iska noqonayaan, wax caadi bay noqonayaan markaasi. Maxaa yeelay isagu waa Haaland, waa Cristiano cusub markaasi. Waayo goolinta sidan oo kale ah magic Cristiano unstoppable baa ku caan ahaa. Sidaas dareed waxaad arkeysaa laacib ka duwanaan doona laacibiinta Premier League iyo weliba caalamka, laacib wax badan samayn doona sida kelmadu macno u leedahay, magic Erling Haaland.